Wacan oo wanaagsan dhammaan baa akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hal Abuurka oo caawa marti inoogu yahay Abwaan Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur oo ku magac dheer Abwaan Dhaqan. Wuxuu caawa halkan inagula wadaagi doonaa dhowr maanso oo kala duwan. Abwaanka marka hore waan soo dhaweynayaa, Bulsha TV ayaan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan weydiinayaa markii ugu horeysay ee uu bilaabo inuu wax curiyo ama uu tiriyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Munay, waana soo war ku dhowahay Bulsha TV, waana salaamayaa adiga iyo warbaahinta Bulsha TV ba, waana ku dhoway TV.
Abwaan Cabdiqaadir, goorma ayaad bilowday inaad wax curiso?
Wallahi horta su-aashaas haddii la isweydiiyo, sideedaba hal abuurku waqti qofka u astaysan oo uu wax bilaabay ma jirto, laakiinse wuxuu jirta waqti uu isku arko moogta Inuu wax tirin karo.
inuu wax tirin karo.
Marka inkastoo aanan xusuusanba iminka maansadii ugu horreysay aan tiriyey, laakiinse waxay ahayd adigu 2015-kii meelahaas, waqtigaas oo aan ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School.
Waayahay, bal waxaana soo qaban doontaa maansada ugu horeysa ee maansooyinkaaga caawa halkan noogu tala gashay. Maansadaasna waxaa la yidhahdaa Dhambaal. Goorma iyada aada samaysay? Maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Horta Dhambaal sida ka muuqata waxay ka hadlaysaa adduunyada iyo arrimaha bulshada. Waxay odhanaysaa adduunyadu waa dhambaalo. Dee adduunyadu iska dhambaal markeeda horeba oo cashaba dheeg bay jirtaa oo ma garanaysaa ma dheeli tiraa, maalin nabaddo bay kaa xigtaa. Marka cid gaara may khusayso, waxay si guud ugu wax sheegaysaa adigu dadka iyo ma garanaysaa ay hadba waayaha kula soo dersaa inaad wejigooda ku qaabisho. Cid gaarana may khusayso.
Ma la odhan karaa waqtigaa xoogaa howlaa jiray?
Wallaahi dee kaba soo qaad, aniga qayb iga taabanaysa way jirtay oo dareen kolleyba dee dareen baan cabiray, dareenadaan cabirayona anigu ka mid baan ahaa.
Si fiican.
Marka sidaa darteed dee kolley adduunyada inuu qofba derajo joogo, derajadaad joogtona hadba ma garanaysaa ciddii kaa hooseysa iyo ciddii kaa sareysa wejigooda aad ku qaabisho.
Waayahay, waxaan sugnaaba waa maansada.
Marka maansadu waxay odhanaysaa: adduunyadu waa dhambaal, cashaba dheeg bay jirtaa, marbay sama kuu dhashaa, adaan filanayn dhammays dharaar kuu hiilisaa, adaan dhur sugaynin saro dhan kale kaa saacidaa, marbay dhicisaa haddana dhimbiil noqotaa la yaab leh, marbay dhicisaa haddana dhimbiil noqotaa la yaab leh, adoo dhur sugaayay sidoo dhan kale isku dhala rogtaaye, midkay dhabanaanisow dharaaraha kugu adkaada, dhibtooda adoo dareensan inaad dhollaha caddayso, fariintay dhiibay maskaxdu dhambaal farxadeed ahaado, ku dhiiro dhexda u adkayso, dhibtaada midkii ku foogan ku dhiirada dhabarjabkaaga, inaad dhaawacanto doona u dhaasho adaan dhargeynin, hadday kuu dhaashisona mid baa jira aan dhitaysan, intaa dhididaya oo dharaar qura aan qoslaynin, waqtiga dhawowalanka qaaday, inuu dheefyarida iyo hantiyo dhaqashaba la'aanta dhammays nololeed ku qaato, isaga dhaxal looma siine, waxaa loo kala dhantaalay markaad dhaayaha ku qabato, inaanad isdhaafinine dhiggiisa inaad ahaato, dhabtii murugada dareento, ogaato inay dhammaato, adduunyahay daily lifeba dhaqaalena uu ahaado, waxaad sii dhigato boosta.
Waxaad sii dhigato boosta. Waayahay, maansadaasi Dhambaal haddaynu halkaasi kaga nimaadno. Halkan markaan maansooyinka arkayay, Cabdiqaadirow, midba aada ii soo jiidatay oo waxay taas single mother.
Single mother.
Single mother, ha.
Single mother horta waa single mother magaceedu sida halkaa ka muuqata.
Hooyo Keligeed ah. Waay.
Adigu single mother taa markaa hadday doonto luuqadoo aanan garanayn haygu noqotee, waxaan ula jeeday dumarka carmalka ah.
Hadde waa gabadh la furay oo u wadasho hooyo keligeeda, single mother.
Ha, markay calay kulli xaal horta siday ku timi waxay ahayd su-aal la weydiiyey oo ahayd xilimaad guursanaysaa, iyo weliba sababtoo aan raaciyey adigu dhalinyaro badan qaarkood aanu isnaqaanay oo uu ku yimi burbur qoys dhalinyaranimo daraaddeed, adigu iyo salfudaydka dee dhalinyaranimo daraaddeed. Marka su-aashii lay weydiiyey baa waxaan jawaabteedu sida noqoto. Waxaan idhi: anigaan wax sarbeebin, haddii aan sifahayga, sidrigayga iyo laabta ruuxda aan ku sabayo, saaka aan yar tilmaamo, saxna aanu afeefto, sabankan hadda jooga hablii waa la sitaayo, cudur aan sahlanayn oo safmaraa ku dhaco, samirkii ka halowye, waxaan suuqa ka raadin single mother saxaysan sakranin gurigeeda. Suleekhooyinka haatan sakataan ka qabaaye, inta aan sasabaayo subax noolba dhehaayo, inta aan sasabaayo subax noolba dhehayo, saafiyayo dhigayso, adigaa saxan baayo, su-aal kuu celin maayee, sariirtaadana joog, sadbuursanyana qaado, maan mid saafi haweena Salfudaydka jabkiisa saani iila fahmayso, suubanuu duceeyey, sooriya aan wadaag.
Oo calaasha nolosha soo aragtay iyada wixii fahansan.
Midee tusaale ka soo qaadatay nolosha.
Oo aan ahayn mid hadda ay noloshu bilow u
ay bilow tahay dee, haa, dabcan.
Marka waxaa door biday gabadhaasi Ilaahay waxa weeye nabigu u duceeyey carruurta.
Dabcan dee, haa, nabiga duceeyey baa layna yidhi oo dee waayina waxbay ka soo aragtay.
Maasha Allah, way ducaysan yihiin hooyooyinka. Wax weeyaan waana dumar aad u karti badan markay keligood yihiin aad ya.
Waan ku ammaanaynaa waxay karti leeyihiin.
Oo ku ammaanayna, haa. Keligood ubadkoodii korsanaya, noloshoodii wataa, looma baahna hadda buuq iyo qaylo. Waaya, waxaan soo qabanaynaa iyadana Addoomo, maansadaasi.
Addoomo, horta Addoomo waxay ka hadlaysaa waa isxusuusin horta iyo Alla kacabsi bay ka hadlaysaa. Dulucdeeduna waa in la isxusuusiyo aakhiro iyo inaan halkan lagu waarayn dee, moogtahay mar lemina aad ku hayso dee niyadda inay dambeyso, haa. Marka haddii aan kuba soo dhawaado, waxay odhanaysaa: Addoommo Allaynu nahay, ammaano waxaan sidnaa inoo dhiibtayo Ilaah. Adduunyadu waa ayaam, iilkuna waa lama huraan, aakhiro inay baaqi noqon aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista fasiray. Udgoonow nebigi iyo asxaabtii waxay dhaheen: wanaagga adkeeya oo xumaantaha eersanina. Ifkaa laysweheshadaa, ammaan laysu jeediyaa, odhaahdu wax kuu tartaa, dadkuna abtirsiinyo iyo wadaagaan hela dhow. Ileen waa amara leh haddii lagu oofsado ayaantaadii timo halkii lagu aadanayo aakhire aad waajahduna, haddii ubadaad dhashiyo haddaad ori wacan lahayd amaad aabbe qaali iyo kolleba abti gacali iyo ayeeye ku dhaahisiyo ummada ruux loo dhigaa adduunka ku uumanayn, ilmaadeertaad lahayd ayaantaan wada ognahay addoomaha kuula siman. Innagu ikhtiyaar ma lihine, Allah suu doono yeela. Ayaamahaad xayga tahay Ilaahay u mahadnaqoo agtaada ka dhowr xumaato.
Ilaahay u mahadnaqo, agtaada ka dhowr xumaato. Maasha Allah. Waayahay, waxaan ku noqonayaa sheekada single motherka ayaa kula kaftami abwaan.
Single motherka may anaa meesha keenay in lagu noqdo waa sax.
Single Kula kaftami, ma la odhan karaa hadda abwaanku inta badan sheeko wadaag wuxuu leeyahay waa dumarkaasi single motherka?
Kolley maan anigu fogeeyo haddii ay balahaaba soo ablay gareeyaan sida ay dhalinyarada qaar sameeyaan. Kolleyba dee waa inan waayaha wax ka soo rartay, weliba waay aragnimay dheer tahay tano.
Ma way dheer tahay. Marka adiga waxa rabitaankaaga markasta wuxuu yahay.
Horta damacayga dee halkaasaan ku caddeeyey.
Halkaasaad ku caddaysay.
Haa. Waxaan kaga noqdayba ma jiraan.
Ka war haddii dhalinyarada ama gabdhaha kale oo dee macquul inay damaaci kaa galo oo kale, adigana aad ku sifaysanta inaad single mother had iyo jeer aad siis odhan karaan talo?
Wallaahi dee waxaan
Meelay odhan karaan waanka iska jira.
Kolley dee way is odhan karaan, ma garanaysaa, caqabad baa idinkaga iman kartaa. Dee waa runa, way idinkaga iman kartaa oo anigaa idin sheegayba.
Markaa soo dhawaan.
Markaa iska jira abwaanka single motherka la socdaa.
Waayahay. Tusaale iyadana waa maanso kamid a maansooyinka
Tusaale horta waa gabay. Wuxuu tusaaleynayaa, wuxuu ka hadlayaa waayaha Soomaalida iyo adigu waxaan curiyey horta 2022-kii bishii koowaad meelahaasay ahayd. Adigu wuxuu sheegayaa Soomaalidu inaanay xuduudihii uu gumaystuhu usii jeexay mooye inaanay karti iyo awood u lahayn inay wax ka bedelaanba.
Si fiican.
Qolo walibana ay ku adkaysanayso halkii loo sii calaamadiyey. Si gaara markaa waxaan u sheegayaa, ugala hadlayaa qolada koonfurta, waxaan leeyahay haddii dee tiina aad dardar gelisaan, annaguna taayada baylahin mayno.
Si fiican.
Markaa wuxuu odhanayaa gabaygu: haddii aan tirsiimooyin gabay tiriyo suugaanta, waxaan tusaalaha dhigaa talagalkeediiyo tob, waxaan idhaahdaa tilmaan tacajabkeed wadata ma aqaano tooctoocsi iyo erayo tuugaysi mana tibiyo waxaan taabagelin faraha laga taago xantu waa tidhaalaha xun iyo hadal tamootidiya maba taabta waxaan tuun la'aan diintu taageerin afartaa odhaah toosis iyo arar tilmaaneed dhe hadal tiigsi loo yeesho iyo tala abwaaneedda. Iminkana tix waxaan soo wadaa taabashadeed mudane, waxaan si toosana u yidhi hadalkan toolmoon: Soomaali waxay taransataa oo ku taamtaa, waxay tixgelisaa in badan oo ku tamar beeshay tashigii gumaystuhu dhigay, tee talmoodaana inay tooda toos uga hadlaan loogu taag waa. Waxba hadalku yuu sii tarmine, waxaan tusaaleeyey Somaliland teeda iyo tuhunka Xamar yaalla. Haddii aanba taariikh fogoo teedhi sano ka hore ka tashaday tunkaga joogsadkii talis aqoon laawe oo aan tabcaday talayarow, dowladnimo taama taageero inaad muujisaa toobad seeg maaha. Waxba hadalku yuu taaban boog Iyo turxaan.